Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Iftiin Cusub.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa qisooyin kala duwan oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo taabo. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Waad mahadsan tahay.
Shirkad Maraykanka laga leeyahay waxay shidaal ka sahaminaysay dalka Kuwait. Injineeradu waxay isugu jireen Maraykan iyo Kuweydiyiin, shaqaaluhuna waxay isugu jireen Kuweydiyiin iyo ajaanib. Gaar ahaan qodidda shidaalka waxa ay ka sameynayeen koonfurta Kuwait, dhulkaasi oo ahaa meel ciid iyo boodh badan oo saxare ah. Maalin maalmaha ka mid ah 10kii subaxnimo, waxaa meel gawaadhida laga raaco taagnaa nin lagu magacaabo Cabdiwahaab oo dalka Kuwait u dhashay, da'diisana lagu sheegay 50 jir, iyo nin Afrikaan ah oo asalkiisa lagu sheegay Soomaali inuu ahaa, da'diisana lagu sheegay 40 sano. Ninkan lagu magacaabo Cabdiwahaab waxa uu lahaa gaadhi tagsi ah, waxaana u yimi ninka Soomaaliga lagu sheegay, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad geysid magaalada Axmediya ee dalka Kuwait." Kadibna qiimihii ayay ku heshiiyeen. Kadibna waxay ka baxeen magaalada Kuwait iyagoo kusii jeeda magaalada Axmediya. Intii aanay gaadhin magaaladii waxaa la waayay labadoodiiba. Kadib qoyskii markii ay Cabdiwahaab waayeen, waxay waayitaankiisii gaadhsiiyeen booliska. Kadibna baadhitaan la sameeyey, wax raad ah waa la waayey darawalkii iyo gaadhigiiba. Magaaladii Kuwait baqdin ayaa ka bilaabmatay kadib waayitaankii ninkii darawalka ahaa ee u dhashay dalka Kuwait. Darawaladii magaalada Kuwait way ishubeeyeen dhammaantood. Waxaa kaloo la waayey nin kale. Maalin maalmaha ka mid ah, abbaar 12kii duhurnimo, ayaa shirkaddii Maraykanka ahayd oo ku jirta baadhitaankeedii shidaalka waxay arkeen wax la yaab leh. Waxayna ku arkeen calaamad tagsi oo lagu aasay bacaadka ama ciidda. Kadibna shaqaalihii ayaa qoday, waana la soo saaray, waxayna ku arkeen qof meyd ah oo xadhig qoorta kaga xidhan. Waxaana la ogaaday inuu yahay ninkii Kuweytiga ahaa ee Cabdiwahaab lagu magacaabi jiray ee darawalka ahaa. Kadib baadhitaankii, ilaa iminka dilaaga lama hayo. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah, nin darawal ah oo lagu magacaabo Khaalid Cumar uu tagsigiisa ku qaaday nin Afrikaan ah, kaasoo isaguna ku yidhi: "Igee magaalada Axmediya." Kadib markay gaadheen magaaladii, ayuu haddana ninkii Afrikaanka ahaa ku yidhi: "Igee magaalada Yufra." Markaasuu darawalkii ku yidhi: "Ma ku geyn karo, waxaan ku heshiinay magaalada Axmediya, waana ku keenay ee iga deg." Waana uu diiday. Wejigiisuna waxa uu ahaa mid laga cabsanayo oo aad moodid mid wax soo sameeyey. Kiish madow uu sitay ayuu xadhig kala soo baxay oo wuxuuna is yidhi ku xidhxidh ninkii Khaalid ahaa. Kadibna Khaalid Cumar ayaa yidhi: "Waan iska qabtay, kadibna bir xagga dambe ee gaadhiga iigu jirtay ayaan kaga dhuftay wejiga, kadibna wuu suuxay oo xadhiggii ayaan ku xidhxidhay, xagga dambe ee gaadhigana waan ku riday." Kadibna ciidankii waxay xidheen ninkii Afrikaanka ahaa, waxayna weydiiyeen: "Ma waxaad tahay ninkii dilay Cabdiwahaab?" Wuuna qirtay. Waxaa kale uu qirtay inuu dilay nin kale oo la waayey. Kadibna waxay boolisku weydiiyeen meeshii uu ku aasay, wuuna u tilmaamay. Kadibna markii meeshii la geeyey wuu garan waayey, maadaama meeshu ay ahayd meel saxare ah. Waxaana la ogaaday dilaagii gilgilay magaalada Kuwait ee dalka Kuwait in jinsiyadiisa ama asal ahaan uu ahaa Soomaali. Kadibna maxkamad ayaa la saaray, waxaana uu ka badbaaday qisaastii dilka ahayd, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Sababtuna waxay ahayd dalka Kuwait markaasi kamay jirin qisaastu. Waxaana xukunka qisaasta dalka Kuwait la dhaqangeliyey dalka Kuwait uu xorriyadiisa qaatay sanadkii 1986kii.
Waxaa jiri jirtay gabadh la odhan jiray Saara Oo ku noolayd guri qadiimi ah oo cidla ah oo meel kayn ah dhexdeeda ku yaalay. Saara had iyo jeer waxay gurigan ku dareemi jirtay kalinimo iyo cabsi, laakiin may helin meel kale oo ay ku noolaato. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Saara iyada oo sariirteeda iska jiifta waxa ay maqashay cod la yaab leh oo ka soo baxaya dibadda gurigeeda. Inta ay soo kacday iyada oo argagaxsan ayay albaabkii furtay, balse mugdiga ku hareeraysan awgii waxba may helin. Saara waxay ku soo laabatay sariirteedii inay isku dayday inay mar kale seexato, laakiin markan waxay maqashay dhawaaq ka yara dheer kii hore oo ka soo baxaya guriga. Mar labaad ayay kacday, waxa ayna bilowday in ay raadiso meesha codka uu ka soo baxayo, balse waxba may helin. Arrimuhu sidan ayay ku socdeen dhowr habeen ilaa ay Saara bilowday in ay dareento waali, waxayna meel walba ka maqlaysay codad kala duwan oo ka soo baxaya guriga. Gees walbana waxay arkaysay hadh iyo mugdi ku hareeraysan. Waxaase ka sii darnaa in ay dareentay in qof uu mar walba ku daba jiro oo uu hareeraheeda ku dhuumanayo. Dambayntii Saara waxay u adkaysan weyday cabsidaasi xooggan iyo kelinimada, waxayna go'aansatay in ay ka tagto guriga oo ay raadsato meel kale oo ay degto. Laakiin markii ay gurigii ka baxday, waxa ay albaabka agtiisa ka heshay buug yar. Markii ay furtay, waxa ay ka dhex heshay sawir iyada oo sariirta jiifta.
Qisadeenu waxay ku saabsan tahay ama ciwaankeedu uu yahay Dilaagii Saxaraha. Waa shakhsi lagu magacaabo Maxamed BJ. Isaga oo uurka hooyadii ku jira ayuu aabbihii dhintay. Waxaana uu dhashay sannadkii 1980kii, isaga oo ku dhashay dalka Iiraan. Kadib markii uu dhashay ayay hooyadii ka tagtay oo ay aaday magaalo kale, wayna ka mashquushay. Waxayna iska sii wadatay nolosheedii oo wiilkeedii way iska ilowday, iyada oo nin kale guursatay. Maxamed BJ waxaa qaadatay habaryartii oo aan wax naxariisa u muujin. Markii uu soo weynaaday ayaa waxbarashadii la geeyey. In muddo ah markii uu dhiganayay ayaa habaryartii ayaa waxbarashadii ka saartay. Iska daa wax kale, haddii uu guriga ka baxo waxay ku odhan jirtay xaggee baad aaday ama xaggee baad ku maqnayd. Sidoo kale waxay ku odhan jirtay carruuraha ha la ciyaarin oo ma oggoli inaad meel qabato. Maxamed ma helin jacaylkii iyo naxariistii waalidnimo, waxaana loola dhaqmay si bilaa naxariis ah. Maxamed lama siin jirin cunto fiican, sidoo kalena haddii khalad yar uu ka dhaco waa la canaanan jiray ama waa la dili jiray. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa uu dhibana u noqday daryeel la'aan iyo naxariis darro oo uu kala kulmay habaryartii iyo bulshadii uu ku dhex noolaa. Kadib waxa uu bilaabay Maxamed aargoosi, taas oo keentay isna inuu wax dilo, waxaana uu galay saxaraha, dad badanna ayuu dilay, qaar kalena wuu ku xadgudbay. Faldambiyeedkii ugu dambeeyey ee uu ku kacay waxa uu ahaa inan yar oo uu ku xadgudbay oo uuna dilay, kadibna uu qudha ka jaray. Markii loo adkeysan waayey falalkii foosha xumaa ee uu ku kacayay oo loo malaynayo in uu ka dhaxlay habdhaqankii adkaa ee uu kala kulmay bulshadii uu la noolaa. Hase ahaatee, waxaa go'aan lagu gaadhay in la soo qabto oo cadaaladda la mariyo. Ugu dambayntii waa la soo qabtay, waana la deldelay. Qiso oo ka dhacday dalka Suuriya ee iska taxadara. Qisadani waxaa inooga warramaya wiil lagu magacaabo Cali. Waxa uu leeyahay waxay igu dhacday qisadani 12 sano ka hor, waxaana aan deganayn buu yidhi dalka Suuriya, gaar ahaan miyiga magaalada Xalab. Gurigooduna waxa uu ku yaalay magaalada, waxayna ay guri ku lahaayeen qoyskoodu tuulo ka fog magaalada ku dhowaad 30 kilomitir. Xilliga fasaxa Iyo xilliga ciidda ayay dalxiis ay u tegi jireen si ay farxadda ciidda iyo farxadda xilliga fasaxa ay ula soo qaataan qaraabadooda iyo asxaabtooda tuuladaasi deganaa. Leeyahay Cali, markii aan yaraa ayay ayeeyday iiga sheekayn jirtay qisooyin cabsi leh oo ka dhacay tuuladayada, laakiin maan garanaynin in qisooyinkaasi ay dhab ahaayeen iyo in ay khiyaali ahaayeen, laakiin waxa ay ahaayeen qisooyin cabsi leh. Waxaan soo gaadhnay tuulada ku dhowaad 4tii galabnimo, waxaana aan ku soo degnay guriga awoowgay, halka ayeeyday iyo adeerkay iyo in adeerkay Axmed ay guriga ku sugnaayeen. Qadadii ayaanu cunnay, xoogaa ayaanu ka nasannay daalkii safarka. Waxaanu la fadhiisannay awoowgay iyo ayeeyday, waxaanu la qaadanay waqti wanaagsan ilaa 8dii habeennimo. Waad ogtihiin in goobaha miyiga laga seexdo xilli hore si ay u kacaan subaxii goor hore oo ay u qabtaan shaqooyinkooda maalinle ee kala duwan, sida in ay beeraha falaan iyo in ay xoolaha xanaaneeyaan. Waxa uu leeyahay Cali, waxa aan ahaa mid fadhiya guriga, waqtiguna waxa uu ku beegnaa 10kii habeennimo. Waqtigaas ayeeyday iyo awoowgay iyo inadeerkay Axmed iyo dhammaan qoyskaygii waa ay seexdeen, cid kalena ma soo jeedin aniga mooyaane. Waxa aan furay daaqadii qolka, si kadisa waxa iila hadlay inadeerkay Axmed, waxaana uu igu yidhi, miyaad daal dareemaynin? Maxaad u seexan weyday? Waxaana ku idhi, waxaan doonayaa in aan daaqadda in aan furo si aan uga qaato hawada saafiga ah. Waxa uu igu yidhi, debaddu waa cabsi cabsi ee miyaad ka baqaynin? Waxaan ku idhi, waxba kama baqayo. Kadib daaqaddii ayaan eegay oo aan qoorta kala baxay, waxaana arkay jawiga oo caadi ah. Guriga hortiisana waxaa ka baxayay iftiin, xooluhuna waxa ay ku jireen xeradoodii, albaabkuna waa uu inoo xidhnaa. Waxa aan maqlay wax ciyaya oo aanan weligii hore u maqlin oo ka ciyaya guriga bannaankiisa. Waxaana u yeedhay awoowgay, laakiin waxa uu ku jiray hurdo macaan. Haddana waxaan eegay daaqaddii, waxaana arkay wax taagan mugdiga, si cabsi iyo argagax leh ii soo eegaya. Waxa uu ahaa waxaasi wax afkiisu uu yahay mid weyn, ilkihiisuna mid aad u cadcad yihiin. In xaaladda la sifeeyaa waxa ay ahayd mid igu adag. Waxa uu qalbigaygu ku dhowaaday in uu istaago. Waxaan awoodi waayey inaan awoowgay u yeedho mar kale. Waxa ay ku ciyaysay cod cabsi leh oo argagax badan. Waxaanan garan waayey waxaan sameeyo. Waxaan is idhi waxa laga yaabaa in uu jin yahay ama wax kale. Waxaan soo celiyey madaxii aan daaqadda kala baxay. Waxa aan madaxa saartay barkin, shaydaankana waan iska naaray. Si kadis ah hadalkii waa uu go'ay. Daaqaddii ayaan mar kale madaxa kala baxay. Waxa aan eegay dibadda, waxna waan arki waayey. Waxaan is idhi waxa laga yaabaa in ay qarsoontay. Markii aan waayey wax dhaqaaqaya iyo wax dhawaaqayaba, waxa aan maqlay ina adeerkay Axmed oo iiga yeedhaya bannaanka guriga, isagoo i leh, Cali, kaalay dibadda in yar, jawigu waa mid macaan. Anigu waxa aan ka baxay guriga, waxa aan arkay albaabkii dibadda oo furan. Waxaan eegay qolkii. Markii aan arkay isaga oo hurdaa, waan naxay. Jidhkayguna wuu gariiray oo wuu qaboobay, oo waxaan isweydiiyey, yuu ahaa cidda kuu yeedhay ee ku lahayd dibadda kaalay, jawigu wuu qurux badan yahay? Waxaan is idhi, aan may tahay wixii dibadda ka ciyayey. Qalbigaygu waxa uu ku dhowaaday in uu istaago. Si degdeg ah ayaan u xidhay albaabkii guriga, waxaanan ku noqday gogoshaydii aniga oo shaydaanka iska naaraya. Waxa aan awooday in aan seexdo daal dheer kadib. Waxa aan soo toosay subaxii oo waxaan weydiiyey in adeerkay Axmed, miyaad u baxday dibadda xalay? Waxa uu igu yidhi, xalay sidaan u seexday dibadda uma bixin. Kadibna qisadii ayaan uga sheekeeyey. Waxa uu yidhi Cali, waxa aan habeenkaa arkay kadib, waxa aan seexan jiray xilliga qoysku uu seexdo, dadkana kama dambayn jirin. Xilliga ay soo toosaanna waan soo toosi jiray subaxii. Qisadeennii maanta intaas ayay inugu eg tahay. Maxaad u malaynaysaa in uu ahaa wixii u yeedhay Cali? Fikirkaaga nagula wadaag commentiga.
Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in uu daawan jiray qisooyinka cabsida leh ee YouTube la soo geliyo. Waxa uu leeyahay,
Ma filayn in wax cabsi ay geli doonaan. Sidaa daraaddeed waxa aan ka heli jiray in aan dhagaysto sheekooyinka ku saabsan cabsida iyo argagaxa ee lagu soo faafiyo YouTube-ka. Hase yeeshee, tijaabadeedii shakhsi ahaaneed arrimahaasi waxa ay igu beereen cabsi. Waxa ay ahayd waqti dambe, qiyaas ahaan 4tii habeennimo, xilliga dadka guriga ku nooli oo dhammi waa ay seexdeen. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa nagu dhufan jirtay dabaylo onkod iyo hillaac wata toddobaadkiiba hal mar. Hase ahaatee, dabayshani waxay ahayd mid ka duwan habeenadii hore, iyadoo aanay dabayshu wax cabsi ah igu reebi jirin. Habeenkaa dabayshu waxay ahayd dabayshii ugu darnayd ee noloshayday soo marta. Waxa aad moodaysay dabaysha xooggeeda iyo roobka xooggiisa in guriga dhagxaan waaweyn lala dhacayo. Aniguna waxaan ahaa mid ku raaxaysta dabaysha iyo sanqadha iyo onkodka roobka. Nasiib xumo, waxaa si kedis ah u go'ay onkodkii. Taasi cabsi ayay igu beertay. Hase ahaatee, ma sii sugin, waayo waxa aan haystay moobil dabkiisu buuxo iyo internet. Intaa kadib waxaan iskaga jiray internetka anigoo marba iska daadaawanaya. Muddo dheer ka bacdi waan daalay, waxaana aan dareemay in ay tahay waqtigii hurdada. Taleefankiina waxaan iska saaray miis dhinacayga yaallay. Waxaana i haysay hurdo aad u daran. Gogashaydii ayaan isku tuuray, mana kala saari karayn sanqadha dhibicda roobka iyo dabaysha naga garaacaysa xagga dibadda. Dhinaca kale ayaan isu rogay si aan ugu seexdo, hase ahaatee harraad daran oo i hayay iyo afka oo i qalalay ayaan la seexan waayay. Markii aan furay albaabkii qolkayga, waxa ay qaaday dabayl qabow, waxaana aan soo xidhay funaanad si aanay dhaxantu ii gelin. Markii aan jikadii ku dhowaaday, waxaan maqlay sanqadha dabaysha iyo roobka. Jikadii markii aan galay, waxa aan kabadhka kala soo baxay koob aan biyo ku cabbo. Jikadii ayaan isla markii isha mariyay, waxaana arkay wax la yaab leh. Waxaana u qaatay in qof ku jiro jikada. Kadibna waan soo cararay oo waxa aan isku tuuray sariirtaydii anigoo yaaban. Waxaan albaabka ku riixay maadaama aanu xidhmaynin kursi si aanay cid igu soo gelin. In yar kadib sariirtayda hoosteeda waxa aan ka dareemay wax aad iiga argagixiyey. Inta aan fadhiistay oo aan moobilkii tooshka u furay, aniga oo naxsan ayaan eegay sariirta hoosteeda, waxaana arkay wax aad aan uga kurbaday. Waxa ay ahayd gabadh aad u dhooban oo uskag weyn oo indho cascas oo ilka fiiqfiiqan leh oo i soo eegaysa iyadoo qoslaysa. Intaan sariirtii ka soo booday ayaan u cararay xagga albaabka anoo qaylinaya, maadaama xilli habeena oo rooba oo weliba leyrhkii naga maqan yahay ay ahayd. Waxa aan xoog ugu garaacay qolkii awoowgay. Isla markiiba waxaa soo booday awoowgay oo baaskoolad sita. Markaan u warramay ayaanu xagga qolkayga ee aan wax ku arkay u cararnay. Waxa aanu aragnay wax cad oo intuu cararay ka booday daaqadda qolka hurdada. Awoowgay ayaa rasaas ku riday si aan waxaasi mar dambe noogu soo noqonin. Waxaan u malaynay waxaasina inuu ahaa jin. Waxaana wanaagsan in uu qofku habeenkii marka uu seexanayo in uu adkaarta akhristo, albaabkana uu bisinka ku xidho, isagoo weyse qabana uu seexdo, uuna albaabkii daaqadaha meel kastana iska adkeeyo.
Maanta qisadeennu waxay ku saabsan tahay hooyo lagu magacaabo Olivia ee nala joog ilaa dhammaadka. Waad mahadsan tahay. Magaalada Sarina ee ku taalla gobolka Texas ee dalka Maraykanka waxaa ku noolaa hooyo la odhan jiray Olivia iyo wiilkeeda Reagan iyo ninkeeda. Waxayna ku noolaayeen qoyskaasi nolol aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkoodii Reagan waxa uu ku badaalanayay meel haro ah. Kadibna haradii ayaa si kadiisa u liqday wiilkii yaraa ee Reagan. Hooyadii la odhan jiray Olivia iyo ninkeedii aad ayay uga murugoodeen dhacdadaasi. Aabbihii ayaa go'aansaday inuu iskaga guuro magaalada Sarina maadaama uu halkan ku waayay wiilkiisii yaraa ee uu ubadba ka haystay. Olivia iyadu go'aankaasi way ka soo horjeesatay, waxayna ku soo hadhay magaaladii Sarina iyadoo aad u murugaysan. Ninkeedii wuu ka tegay, wuxuuna samaystay xaas cusub.
Waxaana uu degay magaalo kale. Oliviana waxay ku soo hadhay magaaladii, iyadoo noqotay mid aan guriga ka soo bixin, cidna aan la hadlin oo u qaadan lahaa wixii ku dhacay. Dadkuna waxay odhan jireen waa mid wiilkeedii ka dhintay, ninkeediina ka tegey. Sannadkii 1990-kii ayaa xarunta booliiska waxaa la soo xidhiidhay qof aan la garanayn oo marka laga qabtana aan hadlaynin. Boolisku markii ay wicitaankii meesha uu ka imanayo xadideen, boolisku way soo baxeen, waxayna tageen meeshii lagala soo xidhiidhay. Wayna qaraaceen albaabkii, waana laga furi waayey. Kadibna way jebiyeen albaabkii, waxayna arkeen in gurigu yahay mid boodh weyn oo aad moodo in laga guuray. Waxayna hore ugu sii socdeen gurigii, waxayna baadheen gurigii meel kasta ilaa ay gaadheen qol. Wax ay la yaabeen ku arkeen, waxayna ku arkeen gabadhii Olivia meydkeeda oo meydkeedii uu noqday qalfoof. Waxaana qolka yaalay sawirada wiilkeedii Reagan oo fara badan oo meel walba ku dhajisan, iyo sanam ay Buudhiisamku ay caabudaan. Ciidankii aad ayay u yaabeen, waxayna arkeen warqad ay u maleeyeen inay qortay Olivia. Markii ay ciidanku warqaddii u fiirsadeen, waxay ogaadeen in warqadda la qoray markii lala soo xidhiidhayay oo ayna suuragal ahayn qof qalfoof noqday in aanu qori karin. Waxayna ogaadeen inuu guriga ku nool yahay rooxaan. Waxayna la xidhiidheen khabiir ku takhasusay arrimaha reer aakhiraadka. Khabiirkii waxa uu sheegay inay guriga ku nool yihiin rooxaan. Gabadhana waxay haysatay wax khiyaali ah oo ay niyadda ugu jiray oo mar walba wax u sheegi jiray. Laakiin booliiskii iyo khubaradii magaalada Sarina ee dalka Maraykanku waxay isku raaceen in gurigani ay rooxaan degan tahay. Oliviana ay murugo darteed u dhimatay, maadaama wiilkeedii ay weyday. Waayo dadka muslimiinta ahi carruurtu markay ka dhimato way sabraan, laakiin dadka gaalada ay waxba kama dambeeyaan. Gurigii ayaa la waayey cid iibsataa kadib markii lagu sheegay in rooxaan ay degan tahay. Markii in muddo ah gurigaasi la iibsan waayey, markii dambe waxaa iibsaday nin ku takhasusay arrimaha rooxaanta. Haddaba waxaan isweydiin karnaa laba su'aalood. Yuu ahaa lambarkii la soo xidhiidhay xarunta booliiska? Su-aasha labaadna waxa weeye, waa ayo cidda qortay warqaddii laga helay qolka Olivia? Aragtidaada nagula wadaag commentiga.
Qisadeena maanta waxay la magac baxday Dameerkii Murugaysnaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yaman sanadkii 2014-kii, gaar ahaan baadiyaha magaalada Sanca. Waxaa jiri jiray nin lagu magacaabi jiray Cabdiraxiin oo lahaa beero waaweyn oo ku yaalay baadiyaha magaalada Sanca. Beerihiisa waaweynna waxaa ka bixi jiray noocyada kala duwan ee qudaarta. Qayb yar oo beertiisa ka mid ahna waxaa ka bixi jiray jaadka ama qaadka nooca ugu qaalisan ee dalkaasi ka baxa. Dhaqaalaha dalkaasina aad ayuu u liitay, dadkuna may awoodaynin in ay gataan qaadkaasi. Dadka beeralayda ahina, gaar ahaan kuwa uu qaadku beertooda ka baxo, waxa ay la kulmi jireen tuuganimo, yacni in beertooda loo soo dhaco kadibna dhowr laan ama inta uu maalintaa qofku ku qaylayo uu ka goosto, kadibna uu ka cararo meesha oo uu iskaga dhuunto. Dhowr mar ayay dadka beeralayda ahi ay arrintaa tuuganimada ah la kulmi jireen. Kadibna waxa uu go'aan ku gaadhay in uu Cabdiraxiim beertiisa iska dhex seexdo si aan mar dambe looga xadin. Waxaana uu ku dhex samaystay guri kaas oo laga arkayo wax kasta ama dhaqdhaqaaqa ka soconaya beerta dhexdeeda. Dadkii beeralayda ahaana iyaguna waxay la caweyn jireen Cabdiraxiim. Kadibna Cabdiraxiim waxa uu arkay in beertiisa qaybta qaadka laama laga goostay, waxaana uu ku baraarugay in habeenkii beertiisa la gurto. Subaxiina waxaa iman jiray shaqaalaha beerta si ay u guraan, isaguna waa uu iska tegi jiray. Wuxuuna u sheegay dadkii beeraha lahaa in beertiisa habeen walba loo soo dhaco Oo laamaha qaar laga goosto. Waxaana uu yidhi, waxaan sameeyo ma garanayo ee miyaad garanaysaan cidda beerteeda iga gurata? Iyaguna waxa ay ku dhaheen, annagu ma garanayno cidda beerta kaa gurata. Kadibna waxa uu sameeyey in uu koor intuu soo qaado uu geedaha laamahooda kuwa weliba xiga koonaha ee beerta in uu koor laamahaasi ku xidho si uu habeenkii u maqlo. Kadibna dadkii beeralayda ahaa ee ay jaarka ahaayeen waxay ugu iman jireen gurigiisa ku yaalla beertiisa si ay ula caweeyaan habeenkii. Habeen habeenada ka mid ah, xilli saqdhexe ah ayuu maqlay dhawaaqa koortii, wuuna ku qayliyey si uu tuuggu marka uu qaylada maqlo uu isdhaho waa lagu ogaaday oo uu meesha isaga cararo. Markii uu ku qayliyey waa uu joogsaday, sanqadhii waa ay joogsatay. Taasina waxay ka dhigan tahay in geedihii la googoosanayay la joojiyey, qofkii tuugga ahaana uu meesha iskaga baxsaday mar hore. Xoogaa kabacdi ayaa waxa uu maqlay dhawaaqii koorta, haddana waa uu ku qayliyey. Wixii sanqadhii waa uu joojin waayey, waa uuna iska sii watay. Taasi oo la micno ah in qofkii tuugga ahaa ee geedaha laamaha qaadka ka googoosanayay in uu qayladaasi ku joogsan waayey oo uu ku sii wado oo uu weli sii guranayo. Waxaana uu soo qaatay qorigiisii, waxaana uu shiishka saaray meeshii sanqadha koortu ka baxaysay ee u malaynayay in tuuggu uu laamaha ka goosanayo. Kadibna dhowr rasaasa ayuu ku riday meeshii. Kadibna waxa uu maqlay wax sanqadhaya ama wax ordaya. Kadibna tooshkiisii ayuu ku ifiyey, waxaana uu arkay in waxa meesha ordayaaba aanu qof ahayne uu yahay dameer. Wuxuuna uu is yidhi, ileen waxaana wareeriyey ee meesha ka gurta geedaha ama laamaha geedaha ka goosta waa dameerkan. Subaxii hore ayaa isaga oo qur'aan iska akhrisanaya waxa uu maqlay wax beertiisa ka dhex taahaya. Waa uu yaabay, waxa uu soo aaday meeshii uu taahu ka baxayay, ileen waa nin tuug ah oo uu garanayo oo lagu magacaabo Muxsin. Muxsin waxa ku dhacay rasaastii uu xalay riday, dameerkii uu watayna waa kii meesha ka cararay. Laakiin Muxsin waa uu dhiig baxay, naftuna waa ay kusii dabayar tahay oo waa uu rafaadsan yahay. Haddaba Muxsin yuu ahaa? Muxsin waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, cid uu ku tiirsan yahayna aan lahayn. Waa uu guursaday, kadib waxa ay u dhashay xaaskiisu wiil, waxaana uu wiilkii noqday mid curyaan ah. Haddana xaaskiisu uur kale ayay u qaaday, waxayna ay u dhashay wiil labaad, waxaana uu noqday curyaan sidoo kale. Haddana xaaskiisu waxa ay dhashay wiil saddexaad, waxaana uu noqday curyaan. Haddana waxay xaaskiisu qaaday uurkii afraad, waxa ayna u dhashay gabadh, gabadhaasina waxa ay noqotay curyaan. Muxsin waxa uu ahaa nin Ilaahay imtixaanay oo afar awlaada oo uu siiyey afartiba ay curyaamiin noqdeen. Laakiin waa uu sabri waayey xanuun iyo istarays iyo culays badan, murugo. Kadibna waxa uu bartay balwadaha noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan qaadka, si uu isugu ilowsiiyo murugada uu dareemayo iyo istarayska fara badan uu iskaga baabi'iyo. Qaadkaasi ayuu ku dhafri jiray. Lacag wixii uu helana halkii uu heerkiisa ama qoyskiisa iyo carruurtiisa uu ugu daryeeli lahaa, isagoo qoyskiisu ay ahaayeen qaar aan dabba shidan, in saddexda waqti hal mar dabka shitaan, maadaama aanu helaynin qarash ama lacag uu ku geeyo dhakhtar iyo wax uu maadaama aanu helaynin qarash uu qaadkiisa ku iibsado, waxa uu go'aan ku gaadhay in uu qaadka ka soo xado beerta Cabdiraxiim, maadaama lacag uu ku gato aanu haysanin. Beerta Cabdiraxiimna waxa uu ku doortay maadaama aanay lahayn ood weyn oo ku wareegsan qaybta qaadka ee beertiisa, maadaama ood yari ay ku wareegsan tahay. Habeen habeenada ka mid ah ayuu soo kaxaystay dameerkiisii, waxaana uu yimi beertii Cabdiraxiim, meeshii uu ka goosan jiray qaadka. Isagoo dameerkiisii korsan ayuu halkaasi laamaha ka gogoynayay. Kadibna habeenka waatii uu rasaasta ku soo riday Cabdiraxiim oo ay haleeshay, dameerkiina meesha iskaga cararay. Kadib waa kii Cabdiraxiim soo dul istaagay isagoo ay naftu ka sii baxayso, waxa uuna is yidhi, sidee samaysaa? Ileen qof baa dishay, kii beeralayda ahaana markhaati bay ka ahaayeen in uu meeshaasi xabad ku riday. Marka la waaye Mascuud, maxaad isu dhiibaysaa oo aad isu sheegaysaa? Ileen si kas ah umaad samaynin oo Ilaahay wuu ku og yahay.
Maxaad isu sheegaysaa oo dil toogasho lagugu xukumayaa? Kadibna Muxsin bartii ayay naftu kaga baxday, waxaana uu ku aasay meel beertiisa ka mid ah. Waxaana uu go'aansaday in xaaskii iyo carruurtii Muxsin uu isagu daryeelo oo uu booskii aabbanimo u buuxiyo, maadaama ay gacantiisu galaafatay aabbahood, isaga oo beertiisa ilaashanaya. Laakiin musiibo ayaa qabsatay, waxaana uu maqlay taahii Muxsin ayuu maqlay markii uu yimaado beertiisa, waxaana uga sii darnaa dameerkii oo ka dhammaan waayey beertiisii. Muxsin waa la tabay, dameerkuna hurdo la'aan ayuu ku riday, wuxuuna is yidhi dameerkani waa uu ku fadeexayn doonaa. Go'aan ayuu qaatay, xaaskii Muxsin ayuu ku qoray mid ka mid ah beerihiisii. Xaaskii Muxsinna waa ayaab, waxayna tidhi, waa maxay sababta aad beertan weyn aad noo siinayso? Kadibna waxa uu ku yidhi, waad ogaan doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu tegey saldhigga booliska ee magaalada, wuxuuna u sheegay in uu geystay faldambiyeed dil, wuxuuna uga warramay qaabkii wax u dhaceen. Kadibna waa la xidhay, waana la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Kadibna xaaskii Muxsin ayaa ogaatay warkiisa, waxayna go'aansatay in ay iyadii carruurteedu u tanaasulaan, maadaama uu caawiyey uuna la dadaalay in badan oo carruurteeda uu dhakhtarro la geeyey, beertiisiina uu ku magacaabay. Waxayna timi maxkamaddii, garsoorihii ayay u sheegtay in ay ka tanaasushay oo aan la dilin Cabdiraxiim, maadaama warkii oo dhan ay heshay. Garsoorihiina hadalkeeda waa uu ku qancay, waxaana uu ku xukumay in diyadii tii Muxsin in uu bixiyo. Sidoo kalena waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, 1 sano oo xadhig ah. Halkii sano markii uu soo dhammaystay, xorriyaddiisa ayuu dib u helay Cabdiraxiim, waxaana uu ku soo noqday beertiisii, diyadiina waa uu iska bixiyey. Dameerkiina waxa uu ka dhammaan waayey beertii. Ugu dambayntiina Cabdiraxiim dameerkii ayuu iibsaday. Sidaa ayay qisadu ula baxday dameerkii murugaysnaa.
Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay dilaaga ugu da'da yar caalamka oo u dhashay dalka Hindiya. Waxaad isweydiinaysaa sidee buu ilmo yar oo 8 jir ahi u noqon karaa dilaa caadaystay falal dilal ah. Haddaba waxaynu qisadeenna maanta kaga jawaabi doonaa su'aalahan soo socda. Waa kuma wiilkan yari? Maxaa ku riixayay inuu dilalkan geysto? Iyo sidee bay ahayd xaaladiisa nafsi ahaaneed? Intaaba waxaynu kaga jawaabi doonaa qisadeenna maanta ee nala joog ilaa dhammaad. Inta aynaan bilaabin qisadeenna maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like noo taabo. Waad mahadsanta. Waxa uu dhashay Amarjeet Sada sanadkii 1998-kii, isaga oo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla dalka Hindiya. Qoyskoodu waxay u guureen tuulo yar oo kale oo aan ahayn tii hore uu ku dhashay. Qoyskooduna waxay ahaayeen qoys danyar ah oo aan waxba haysanin. Noloshiisa intii badnayd waxa uu ku soo qaatay nolol adag. Waalidkiina waxa uu u diiday dugsiga in uu wax ka barto, taasina waxa ay ka dhigtay in uu qaado cuqdad nafsi, maadaama carruurta la mid ahi ay heleen fursad waxbarasho, laakiin isagu aanu helin fursaddaasi. Waalidkiina waxa uu ahaa mid si xun ula dhaqma wiilkiisa oo ku qayliya oo si xunna u dila, isaga oo wax saasa u macno weyn aanu samaynin. Haddaba sheekada Amarjeet Sada waxay bilaabmaysaa sannadkii 2006-dii oo uu fuliyey dilkiisii ugu horreeyey, isaga oo ka bilaabay walaashii oo jirtay da'da 6 bilood. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qaaday walaashiisii yaray, waxaana uu ku tuuray meel beer ah oo laga guuray. Kadib markii uu dilay, waxa uu ku aasay beertaasi, waana uu iskaga soo tegay, wuxuuna uu ku soo laabtay gurigoodii. Kadib markii ay qoyskiisu waayeen inantii yarayd, waxa uu keenay beertii, waxaana uu sheegay in uu halkaa ku aasay kadib markii uu dilay. Qoyskiisu aad ayay uga murugoodeen, waxayna yimaadeen meeshii, waxayna arkeen iyadii oo dhimatay oo lagu aasay meel ka mid a beertii uu ku dilay. Qoyskiisu aad ayay uga xumaadeen, waxay sameeyaanna way garan waayeen, wayna iska daayeen oo booliiska lamay wadaagin arrintiisa.
Dilkiisii labaadna waxa uu u geystay ilmo yar oo ilmaadeer ahaayeen oo jiray 9 bilood. Maalin ayuu gurigooda soo galay iyadoo hooyadii ilmaha yar dhashay ay ku mashquulsan tahay shaqada guriga. Kadibna ilmihii yaraa ayuu qaatay, kadibna waa uu dilay, wuxuuna ku tuuray meel haro ah oo ka fog gurigii ilmaha yar. Kadib markii la waayay ilmihii yaraa, isaga ayaa u sheegay in uu dilay oo uu ku tuuray meel haro ah. Kadibna waa ay ka murugoodeen qoyskii waxa dhacay, wayna iska daayeen. Kadibna Amajiid Saada waxa ay ku dhiirigelisay arrintaasi in uu dilal kale geysto oo uu dilku u fududaado. Markii la gaadhay sannadkii 2007-dii, waxa uu geystay dilkiisii saddexaad oo ahaa dilkiisii ugu dambeeyey, isagoo ka geystay meel qoyskiisa ka baxsan, laakiin aan ka baxsanayn tuuladii uu ku noolaa. Waxa ayna ahayd inan yar oo qoys ay jaar ahaayeen ay dhaleen oo lagu magacaabi jiray Ushuub. Maalin ayaa hooyada ilmaha yar dhashay waxa ay kaga tagtay guriga iyada oo hurda. Markii ay soo laabatay waa ay weyday inanteedii, aadna way u murugootay. Kadibna Amajiid Saada ayaa ku soo laabtay gurigoodii isaga oo gacmaha dhiig ku leh, dharkiisa oo dhanna uu dhiig ku halaysan yahay ama dhiig ku daatay. Ayaa markii inantaasi yar la waayey, waxa ay qoyskii ay jaarka ahaayeen uga shakiyeen in Amajiid Saada uu dilay inantooda yar, maadaama uu dilay laba qof oo hore oo ay midna ahaayeen walaalo, midna ay ilmaadeer ahaayeen. Kadibna qoyskii jaarka la ahaa waxa ay arrintii gaadhsiiyeen booliska. Booliskuna markii hore way rumaysan waayeen arrinka Amajiid Saada, maadaama uu ahaa ilmo yar oo jira 8 sano. Waxa ayna u qaadan waayeen inuu dilkaasi geystay, waana la soo qabtay, waana la weydiiyey ilaa uu qirtay oo uu yidhi, "Aniga ayaa geystay dilkaasi." Kadibna waxaa laga dalbaday in uu geeyo meeshii uu ku qariyey. Kadibna markii uu geeyey meeshii uu ku qariyey dilkeeda, waa ay rumaysteen in uu dilkaasi geystay. Waxa ayna weydiiyeen sababta ku riixday in uu dilkaasi geysto, waana uu diiday in uu uga jawaabo. Laakiin dhowr daqiiqo ka bacdi booliskii waa ay farxeen, ama dembi baadhayaashii waa ay farxeen markii uu ka dalbaday arrin agtiisa ka weyn, laakiin agtooda arrin ka yar. Waxa uu ka dalbaday in ay u keenaan buskul. Kadibna waxaa loo yeelay wixii uu dalbaday, waxaana loo keenay buskulkii, waxaana uu uga warramay qaabkii uu u geysan jiray dilalka. Waxaana uu ka soo bilaabay inantii yaradii 6da bilood jirtay ee walaashii ahayd sidii uu u dilay. Waxaana uu sheegay in uu geeyey meel beer ah oo laga guuray, kadibna uu soo qaaday dhagaxan oo uu madaxa kala dhacay inantii yaradii walaala ahaayeen. Kadibna markii ay dhimatay uu halkaasi ku aasay. Sidoo kale inankii yaraa ilmaadeerka ahaayeen ee 9-ka bilood jiray waxa uu uga warramay sidii uu u dilay, isaga oo sheegay in uu isagana uu dilay, kadibna uu ku tuuray meel haro ah oo ka fog xaafadooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inantii yarayd sidii uu u dilay, waxaana uu sheegay inuu madaxa kala dhacay dhagax ilaa ay dhimatay, kadibna uu halkaasi ku aasay. Kadib dambibaadhayaashu waxa ay codsadeen in loo diro dhakhtar nafsi ah si loo baadho iyo in maskaxdiisa ay joogi gaadhay. Kadib markii loo diray dhakhtarkii nafsigaha, jawaabtii ayaa soo baxday, waxaana uu sheegay in marka uu dilalka geysanayo aanu maskaxdiisu joogin oo uu ahaa mid cuqdad nafsi ah qaba oo ku raaxaysanaya dilalkaasi. Waxaana ay sheegeen in ay ku sababtay sidii foosha xumaa ee ula dhaqmi jireen waalidkiisu iyo noloshii adkayd ee uu ku noolaa, kadibna uu cuqdad nafsi ka qaaday. Sharciga dalka Hindiyana waxa uu qorayaa ilmaha yari haddii uu dil geysto in aan xabsi la geen karin ilaa uu gaadhayo da'da qaangaadhka oo ay u yaqaanaan 18 sano. Waxaana lagu xidhay xabsi guri, iyadoo uu halkaasi ku xidhnaan doono ilaa uu ka gaadhi doono da'da 18-ka sano. Halkaasi markii uu dhowr sano ku jiray, waxaa la sheegay in uu maalin maalmaha ka mid ah uu isdilay. Qisadii Amajiid Saadana halkaas ay ku soo dhammaatay.
Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay faldambiyeed dil kaas oo dhacay sanadkii 1922-kii oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka, oo baadhitaankiisu uu qaadan doono muddo 10 sano ah. Qisadeen waxay ku dul wareegi doontaa afar shakhsi oo lagu kala magacaabo Dolly iyo Frankie Oo ahaa laba qof oo isqaba, iyo sidoo kale Herman iyo Roy oo sheekada gadaal kaga soo biiri doona ee nala soco ilaa dhammaadka. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 1922-kii ayaa jaarka Rolly iyo Frankie oo ahaa qoys deganaa guri dabaqa ayaa jaarkii la deganaa wax ay maqleen qaylo ka dhacday dabaqii u dhowaa. Kadibna qayladii ayay ku soo baxeen dadkii jaarka ahaa, wayna ku soo urureen buuqii iyo qayladii dhacaysay. Waxayna kadibna dadkii jaarka la ahaa dabaqaasi qayladu ka dhacday ayaa jaarkii ku hareereysnaa waxa ay maqleen dhawaqa rasaas dhacaysa iyo qaylo ka yeedhaysa dabaqaasi u dhow. Kadibna dadkii deegaanka ayaa ku soo ururay meeshaasi, waxa ayna ku kadsoomeen in ay meesha ku arkeen qof meyd ah oo yaalla oo saddex xabadood lagu dhuftay. Isla markiiba dadku waxay u soo yaaceen dhinacii guriga ay qayladu ka baxaysay ee dabaqa ahaa, waxa ayna fuuleen dabaqii iyagoo oo raadinayeen meesha ay qayladu ka jirto. Waxayna ogaadeen meesha qayladu ay ka baxaysaa in ay tahay qolka hurdada. Markii ay qolkii yimaadeen waxay ogaadeen in qof ku dhex xaniban yahay kabadhka dharka lagu rito, waxayna weydiiyeen maxaa ku dhacay, waxayna tidhi xaalkaygu waa uu iska fiican yahay ee meesha iga fura. Markii la weydiiyey furihii lagu furi lahaa kabadhkana waxa ay tidhi anigu garan maayo meel uu yaallo. Furihii ayaa la raadiyey, kadibna nin boolis ah oo meesha soo gaadhay ayaa furihii ka helay qol kale. Furihii ayaa lagaga furay kabadhkii, iyagoo isla albaabka jabiya ayaa furihii waxaa soo helay nin boolis ah isagoo ka helay qol kale oo guriga ka tirsanaa. Isla markiiba waxa uu furay kabadhkii gabadhu ay ku dhex xanibnay, waxaana la weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxayna ku jawaabtay anigiyo ninkayga oo joognaa dabaqa koowaad ee guriga ayaan soo baxay, waxaan is idhi kabadhka dharka la soo bax, dabeedna waxaan maqlay qaylo iyo rasaas dhacaysa, isla markiibana qof ayaa ka soo booday kabadhka oo dusha igaga xidhay. Kadibna baadhis ayaa lagu sameeyey guriga in wax kale ay ka maqan yihiin, bal in la hubiyo in uu falkani yahay fal tuuganimo. Waxaana la ogaaday in ay maqan tahay saacad qaali ahayd oo ninkeeda Franki uu lahaa. Dabadeed waxaa la weydiiyey sidee ayuu qof uga tegey saacadda alaabihii ka qaalisanaa guriga iyo lacagihii in aan la taabanin Farankii la dilay. Sidoo kale waxaa la ogaaday hubka loo adeegsaday dilka in uu ahaa laba baaskaladood oo yaryar. Kadibna boolisku waxa ay wareysteen jaarkii Franki iyo Dolly, waxayna ku jawaabeen in ay ahaayeen qoys mar walba isku qaylay, qoys mar walba ay dhibaato ka dhex taagan tahay oo ay buuqooda iyo qayladooda ay u adkeysan waayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay aada isugu qaylinayeen maalintii rasaastu dhacday, dilku dhacay habeenkii ka horreeyay. Kadibna boolisku waxa ay ka shakiyeen Dolly in ay iyadu dilkaasi ka dambayso oo iyadu intay soo carartay ay isku xidhay albaabka. Haddana waxaa suuragal noqon weyday sidee ayay isugu xidhi kartaa kabadhka isaga oo furihii kabadhka lagu xidhi lahaa oo laga helay qol kale. Sidoo kale waxaa laga shakiyey inay Dolly cid kale soo adeegsatay. Booliskuna waxa ay ka gaabsadeen in ay faldambiyeedka aan la hubin ku eedeeyaan Dolly. Sidaa daraaddeed waxay tixraac ku sameeyeen Franki iyo Dolly noloshoodii hore, sida ay ahaayeen iyo dhaqankii ka dhexan jiray, ma cadaawad iyo dagaal ayuu ku dhisnaa mise si wanaagsan ayay ku noolaayeen. Kadibna noloshoodii hore ayay soo baadheen, waxaana la ogaaday in Dolly ay ka timi gobol kale. Kadibna ay isbarteen Franki. Franki waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo shirkado waaweyn iyo lacag badanna haysta, halkaana ay isku guursadeen iyada iyo Dolly. Inkastoo uu khamriga aada u cabbi jiray, haddana Dolly raali bay uga ahayd guurkooda, waayo waxa uu haystay lacag oo lacagtaasi ay eeganaysay. Markii la soo gaadhay sanadkii 1918-kii, shaqadii ayuu ballaadhiyey Franki, waxayna u guureen isaga iyo Dolly gobolka California ee dalka Maraykanka. Halkaa muddo markii ay joogeen ayay isla markiiba waxa ay bilaabeen in ay isku xumaadaan, dariskiina ogaadaan in labada qof ay isku xun yihiin. Boolisku markii ay baadhitaan badan sameeyeen cid ay ku eedeeyaan waa ay garan waayeen. Kiiskaasina waxuu noqday kiis qabow, laakiin kiiskaasi lama laabin ee waxaa Waxay boolisku isla qaateen in kiiskaasi loo daayo ilaa inta laga ogaanayo ama ay ka caddaanayso cidda ka dambaysa dilka. Kadib markii boolisku arrintaas sideeda u daayeen, iyada oo lagu wargeliyey in kiiskani uu furnaan doono inta xaqiiqada la helayo, Dolly isla markiiba waxay go'aansatay in ay u guurto magaalo kale, waxayna la howlgashay la taliyaheedii dhinaca ganacsiga dhulka ee Herman. Dolly waxa ay isku dayday inay xidhiidh la yeelato la taliyaheeda Herman, hase ahaatee waxa uu ahaa mid shaqadiisa ku mashquulsan oo aan jaanis badan aan helayn. Sidaa daraaddeed waa ay guursatay. Kadibna waxa ay baratay, maadaama uu shaqadiisa ku mashquulsan yahay oo aanu fursad fara badan u helaynin, waxa ay raadisay jacayl cusub, waxaana u suura galay Dolly in ay hesho saaxiib cusub oo lagu magacaabi jiray Roy. Balse layaabku waxa uu ahaa Dolly markii ay aragtay Herman iyo Roy oo wada socda. Inkastoo ay ku dadaashay in ay kala qariso labada jacayl ee qalbigeeda muddo ku jiray, innaga oo ku sifayn karna xaaladdeeda hasha labada geel jecel. Sidoo kalena boolisku waxa uu watay baadhitaankiisii isagoo isha ku haya Dolly, cidda ay la kulmayso iyo dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba maalin ayaa nin ka mid ah dambibaadhayaashii kiiska ee ku daba jiray faldambiyeedka ayaa waxa ay isbarteen Herman, waana ninkii Dolly u qaabilsanaa howlo qaar ay xidhiidhkana lahayd. Ninkii booliska ah waxa uu arkay Herman oo gacanta ku xidhan saacad leh astaamihii saacaddii Frank ee la waayey. Booliskuna waxa uu ninkii booliska ahaa ama dambibaadhaha waxa uu weydiiyey, "Xaggee ayaad ka keentay saacaddan?" Waxaana uu ku jawaabay, "Dolly ayaa i siisay." Arrintaasi markii ay soo baxday, boolisku waxa ay u maleeyeen in Herman uu yahay qofka ka dambeeya dilka, oo ay qorsheynayeen ay meesha ka saaraan Franki si ay Herman iyo Dolly soo helaan. Kadibna boolisku baadhitaanadooda ay hoos isaga wateen. Booliskuna waxa ay waayeen wax ay ku caddeeyaan. Booliskuna wax caddayn ah way u waayeen. Kiiskan waxaa la baadhay muddo ku siman 10 sano, wuxuuna noqday kiiskii ugu adkaa ee soo mara dembi baadhista. Kiis qabow oo bartaasi ku istaagay oo aan wax xal ah loo helin. Haddaba daawade, adigu qofkee ayaad ku xukumi lahayd in uu yahay ka geystay faldambiyeedka? Fadlan nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtayna, like noo taabo. Waad mahadsan tahay.
كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار. كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن.